Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfaddan, martida sharafta leh ee inoo yimid. Haddaan aan ka hadlo xalfaddan, waxaan oogu talagalnay caawa waxa weeyaan waa annagoo aan rabno inaan maaragta aan soo bandhigno horumarka iyo nabadda ka taabagashay dowlad deegaanka Soomaalida 20kii sane ee uu jiray, oo aan jecelnahay inaan waxyaabo maaragtay maqal iyo muuqaala aan idinla wadaagno. Waxaan aada u jeclaa inaan halkan ooga mahadnaqo qunsulka dalka Etoobiya u fadhiya magaalada Melbourne, Mr Edram Romas, qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya Yonis Yaasiin Xaashi, wasiirkii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Dr. Cali Nuur, ee horjoogayaasha dhammaan jaaliyadaha caawa nagala soo qaybgalay iyo marti sharafka, haween iyo ragba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan aan u guda galno ajendahayadii iyo qaab socodkii shirka, insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan hadda aan usii gudagalo hawshayada. Waxaan jeclahaa inaan soo dhoweeyo gudoomiyihii hore ee ururka ONLF ee magaaladan dalkan Australia, waagii dhoweydna go'aan ka qaatay inuu ka baxo, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo madasha, bal inuu kelmado inoo soo jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Danta aynu leenahay iyo ummadda Soomaaliya maanta mushkiladda ay ku jirto, meelaha ugu wanaagsan baynu maanta ka shiraynaa. Nin waliba inuu u dulqaato oo ummadda Soomaaliyeed maanta nin waliba wuxuu ku cararayaa meel uu ama guri ka dhista ama carruurta geysto. Meeshii ugu habboonayd inaan dhinacyada qabanno, kuwa kalena aan baadi doonna ay tahay inaynu maanta u shiraynaa. Anigu rag badan wuu ogyahay, ururkaasaan ka tirsanaa. 23 sano ururkaasi dagaal ku jiray. Sida xaqiiqadu tahay, dagaalkaasi wuxuu bilowday iyadoo fikrad kale aanu aaminsanahay. Anigu waxaan soo gaadhay Xayla Silaase, ninkii la odhan jiray waan soo gaadhay. Waxaa ka dambeeyey laba nin oo sida hilaaca noo maray, oo midna la yidhaha Tafari Banti oo madaxweyne noqday, midna Iman Andhoon baa la odhan jiray. Mingistu baa ka dambeeyey 77. Nina iga sheekayn maayo, waan ku jiray. Waxyaabahaasoo dhan aan soo marray waxayna tusayeen bolosigii hore ee dowladda Etoobiya in dadka Soomaalida dhulka laga baabi'iyo, laga raro, wax dhinta iyo wax Soomaalida kale ku milma inay noqdaan, dhulkana lala wareego. Arrintaasi weligaya maana is odhan galbeedka Etoobiya nin daacad wanaagsan baa ka imanaya. Taasaa waxay kaliftay colaadda faraha badan inaan rumaysan weynaba khayr walba hadduu yimaado, oo 100 sano dee soo taxnayd, idinkuna aad xoogaal u tihiin. Wax iskuuligii kama jirin, sidaa uu hadda idiin sheegay, waddan nool baa hadda idiin sheegay. Wax iskuuligii kama jirin, wax caafimaadii ma jirin. Midaan dhalo hadda meelahan jooga, Dhagax Buur bay hooyadii annagoo soo qaxna ku foolatay. Ma jirin haba yaraatee meel clinic xataa yar. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaa muddaanu soo wadnay, wakti dee ummadda Soomaaliyeed aad ogtihiin oo burburtay baa dagaalkaasi bilowday. Dhibaato fara badan baa lala soo maray. Dagaalku waad og tahay oo kolka dambe siyaabo kale isu bedeli. Dagaalkaasi waxay noqotay inuu ku soo gabagaboobo in dagaal sokeeyo uu isu bedelo. Soomaalida kale oo dhan way fiican tahay, laakiin qabiilka Ogaadeen la yidhaah labadii sane u dambaysay isagun baa dhimanayay. Ninka wax dilaya kala dilaya isagu ahaa. Waxay ugu kalifayaa inaan idiin bayaamiyo, ay ugu kalifaya inaan qabiilka sheego. Wuxuu ahaa dagaal sokeeye oo in ninka la dilayo iyo ka wax dilayaa labaduba waxay ahaayeen Ogaadeen. Ilaa maantana waa sidii. Waxaa yimid intii uu ESTV soo galay wax cad baa yimid. Dad badan waxay yidhahdeen Khadar TV buu isku bedelay. Dee waxa caalamka ka dhacaya ama ka dhacay Masar ama Ciraaq ka dhacay ama Tunis ka dhacay ama Masar ama ka dhacay Suuriya hadda ka socda, nina ma tegina, waaynu ognahay, waa media. Waddankii isbeddel baa dhacay, cid ay ka qarsoon tahay. Aragtida ugu badan ee waddanka isbeddelkiisa dadka Soomaaliyeed baa arkaa, dadka waddanka u dhashay ma arkaan. Waa xaqiiqada runtaa wey. Dadka Soomaaliya, reer Soomaaliya iyaa arrintaasi cad u arka, laakiin dadkan waa laga qariyey, wax kalena ma aha.
Wax kalena ma aha, waxaa weeye dagaalku wuxuu isu bedelay ragga maanta jooga ee hawshaa wada siyaabo badan baan u bedelay, waxyaabo badan, ribooto badan baan qorray, waxyaabo badan baan, waad garan kartaa wiilashaa maanta xeraysan oo jaamacadaha gelaya oo ardayda ah oo uu hadda idiin sheegayey Faysal. Annaga waajibka waxaan anugu bandhigay in aan waajib naga saaran yahay dalka horumarintiisa iyo waxbaridda carruurta. Iyagay u taallaa meeshaan soo gaarsiinay haddii ay u baahdaan qodobkaas 39aad inay isticmaalaan, haddii ay u baahan waayeenna inay dalkooda la dhaqmaan. Saaxiibadayda ama xubinka ah, maadaama meelo badan laga dhegaysan doono, ama xubinka ah ama kaadirka ah, waxaan leeyahay war waxba kuma gaari karo wixii aynu wadno. Waynu ognahay maanta ay ugu tabar daran tahay ummaddii Soomaaliyeed, waan midayn kari weynay. Xataa reerka aynu sheeganayno 5% ma dhanna waxaanu haynaa. Waxaanu leenahay dadka yaan la lugoynine, aynu dalkeenna dhisanno oo isugu tagno, oo ninkii nin hay'ad samafala keena iyo nin guri ka dhista iyo nin caafimaad furta aynu noqonno.
I'm very pleased to be here tonight, obviously to represent the Ethiopian government. The role that I've played as Honorary Consul General for the last 17 years will be shortly taken over a little bit by the fact that we are opening an embassy in Canberra in the next 2 months, and an ambassador has been appointed and will be arriving in Canberra shortly to establish the embassy there for Ethiopia, which will be a great move forward in our relationships too with the Australian government, and we hope will provide a new level of support for Ethiopians who are here in Australia and helping them work out ways that they can interact and support work back at home much more. So much has happened in the Somali region, but of course almost as much has happened nationally as well. We know the great developments that are happening in Ethiopia. We see what has happened in Somalia magnified and repeated right across the whole nation.
Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo consularka u fadhiya dalka Soomaaliya, Yonis Xaashi, inuu kelmado kooban inoo soo jeediyo.
Qunsulka guud u fadhiya Australia, Mudane Graham, wasiir dowlihii hore ee Soomaaliya, xafiiskii prime ministerka Doctor Cali, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culimadiinka, bahda saxaafadda, bahda fanka, marweyne, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Ebion, salaamullahi calaykum. Salaan dabadeed, waxaan u malaynayaa marka hore waxaan idinka wadaa salaan Soomaaliya. Runtii Soomaaliya mar alle markay maqasho nabad iyo wax nabad lahaa laga hadlayaa, waa soo raadsanaa marakan meesha doonta baa ka jirtay. Marka nabad iyo horumar oo waxaan halkan u fadhina maanta. Midda ii xigtaa waxa weeye, runtii ishayada indhaha iyagaa noo macallina waxa meeshaa ka qabsoomay. Anigu waxaan fursad waa u yeeshay inaan la shaqeeyo inkoo lai diro tuulooyin fogfog oo Soomaaliya ka mid ah. Markaan arko runtii waxaan la yaabaa dadkii Soomaaliya xukumi jiray iyo dadkii waagaa Soomaaliya u talan jiray waxa dadkan tusi waayey. Marka waxaas micno weyn bay ii samaynaysaa, waayo waxaan ka shaqayn jiray wax la yidhaahdo Human Development Index Report, riboodyo aadanaha horumarkiisa Geeska Africa, khaasatan Jabuuti, Ethiopia aan ka shaqayn jiray. Runtii marka farxad weyn bay ii tahay inaan arko intaasoo ribooda, intaasoo maaragtay iskuullaha, intaasoo jaamacadooda. Ahamiyad weyn bay inoo siinaysa. Midda xigta, waxaad xasuusataan xiriirka dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadda markay ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, speechkiisii UN-ka waxa ugu horreysay uu u mahadceliyay waxay ahayd Etoobiya, haddaa xasuusataan, sababtoo ah Etoobiya way naga facweynayd. Waagaanu isqabsannay caqli maynaan lahayn, iyana maynaan caqli celin, waanu isla degnay ilaa meel shishe oo aanan ka soo noqon karin. Laakiin maanta alxamdulilah waxaanu ogaanay Etoobiya iyo Soomaaliya inay yihiin dad isu siman. Marka loo eego gelinka hadda dowlad goboleedka ama dowladda deegaanka Soomaalida, runtii waxaa helay hoggaan aan isleeyahay Soomaaliya aad bay ugu farxaysaa, isku soo dhoweeye. Tusaale ahaan Mudane Jawaari mar alle markuu meesha tegey waa xasuusataan inuu ooyey ama ilmeeyey.
Markay dadka u sheegeen intaasoo qof oo Soomaaliya baa scholarship ka heshay, mudane, waxaanu doonaynaa mid taa in la mid ah ama ka fog inaa idina noo samaysa. Runtii waa ilmeeyey, wuuna garan karaa meeshay kaga taal. Marka xiriirkaa way soo dhoweeyeen, aad bayna ugu faraxsan yihiin dadka hadda hoggaanka u hayo. Midda xigtaa waxa weeye, waxay laftiyada inoo tahay inaan maanta ogaano horumarka ceynkaasa inaan ku samayn kar regionkayaga iyo tusaalaha Graham uu ina siiyey qaabka structureka federaalka oo la tijaabiyey oo hana qaaday.
Koos Daahir oo inoogu hadlaysa afka haweenka soo qabanqaabiyey, ku soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya, idinkuna mahadcelinaya kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen xafladan oo waqtigiina qaaliga aada noo soo hurteen. Marka labaad, anoo jaaniskan ka faa'iideysanaya galabta caawa, waxaan jeclahay inaan tacsi u diro oo aan kala qayb qaato xanuunka iyo dhibaatada walaalaheena Kenya ee magaalada Nairobi dhibaatadii maalintii dhoweed ku dhacday. Aad iyo aad ayaan runtii aan uga damqanaynaa. Arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd oo tiiraanyo leh. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii intii dhibaatadu ay kasoo gaadhay ee ku dhimatayna, inta muslimiinta inuu Ilaahay u naxariisto. Inta dhaawaca ana waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay uga baryaynaa in oo maxaa la dhahaa recovery deg deg ah ay helaan. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, waxa weeyaan waynu ognahay arrinta aynu hadda iskugu nimid, waa ka dheregsanahay inteena badan. Waxa weeye, maxaa la dhahaa, waddanka Soomaalida Itoobiya, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, sanadahan dambe horumarka uu gaaray inaynu isku sheegno. Runtii waxa weeyaan horumarka uu waddanku gaaray waxa weeye, ama guud ahaan Geeska Afrika oo dhan horumarka ay gaareen waxa weeyaan mid ka muuqda, ama Geeska Afrika aan dhaho ama Bariga Africa aan dhaho, waxa weeye mid ka muuqda oo runtii ah arrin aad iyo aad u muuqata weeyaan oo la taaban karo. Marka uma baahna in aynu isu sii sharsharaxno oo aan dhahno waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, because waxa weeye waa la ogyahay waana laga dheregsan yahay. Hal erey baa jiray oo aan Khadar Aadan aan ka bartay maalin dhoweyd, ereygaasoo ah waxa weeyaan "Waa soo bariyey gacanta laguma qariyo." Runtii waxa weeye erey aad iyo aad murti u leh. Marka waxaan ka wadaa horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaaray ma aha horumar macnaha ama qarsoon ama u baahan in aada loo sheeg sheego. Waxa weeyaan waa mid muuqdo weeyaan. 20 yearskii ama aan dhaho intiiba uu jirayba deegaankaasi runtii ma gaarin horumarka maanta la gaaray. Mid hore loo soo gaaray ma aha ama loo soo maray ama xitaa lagu dream garaynayo oo lagu riyoonhayo ma aha. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo marka ugu horeysa ma hadda Ilaahayga weyn subxaana watacaala bay u sugnaatay. Marka labaad, ma hadda waxaa iska leh madaxweynaheenna qaaliga ah, madaxweynaheenna geesiga ah, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, magaciisa Allaha raajiyo. Waxa weeye runtii ciiltiraan dhihi karaa, waxa weeye ciil badan ayuu naga saaray haddii aan nahay dadka u dhashay deegaanka. Waxa weeye mar waxaan xasuustaa ay jiri jirtay in deegaankaas dadka ka yimaada laga ay ka xishoodaan inay dhahaan deegaankaasaan ka nimid. Maantana runtii waxa weeyaan waan ku faanaynaa, waanu ku faraxsannahay. Taasna waxaana gaarsiiyey madaxweynaheenna iyo inta la shaqaynaysa ayaana gaarsiiyey. Marka runtii waxa weeyaan arrin aanu aad iyo aad kalsooni weyn aanu u siinayno, aanu ku taageersannahay, aanu ku garab taagannahay haddii aan nahay shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida. Tallaabadaas waa tallaabo aan dhihi karno waxa weeyaan mid u baahan in taariikhda gashay, uma baahna, way gashay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalayaal, far keligeed fool ma dhaqdo. Madaxweynaha iyo dowladdu way try gareeyeen ama way sameeyeen intii tabartooda ah. Bini aadanka waxa weeyaan qof keligii waxba ma samayn kara, si kastoo u karti badan yahay, si kastoo u dadaal badan yahay, qofna keligii waxba ma uu qaban karo, waa ognahay taas. Adduunku wuxuu ku xiran yahay isku tashi iyo iscaawinaad iyo in dadkii ay macnaha noqdaan dad isku dhinac wax u wada oo isku aragti ah inay noqdaan.
La iskaashado oo la istaageero waxa weeye marka waa arrin muhiim ah weeyaan oo loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, annagoo aragna waxqabadkooda iyo waxay samaynayaan, ayaa haddana waxay u baahan yihiin taageeradeenna iyo waxay u baahan yihiin guubaabada iyo dhiirigelinteenna, sababta oo qofku marka uu wax samaynayo oo howl uu qabanayo maba oga mana dareensana, inkastoo uu dadaalayo oo arrin fiican uu samaynayo, haddana dadka agagaarkiisa jooga haddii ayna siinaynin macnaha dhiirigelin, haddii ayna siinaynin, qofkaas waxa weeyaan xoogaa waxaa laga yaabaa inay kala dhimanaato dhaqdhaqaaqiisii iyo horumarkiisii inuu kala dhimanaadaa laga yaabaa, because waxaa laga yaabaa inuu shakiyo oo uu uba isdhahaba waxaan aad samaysay ama macnaha dadkii ayna raalli ku ahayn amayna sax ahayn inuu isdhaha laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in la siiyo taageero iyo niyad dhis in la siiyo iyo dhiirigelin in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa tacaawa aan halkan iskugu nimid oo aanu ku taageersannahay kuna dhiirigelinayno aan leenahay we are proud wixii aad samaysay ee aad dalka iyo dadka aa u qabatay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Iyo madaxweynaha keliya maaha, inta la shaqayso oo dhan.
Marwo Faadumo Shaafici oo ah dadkii shirkan sida aadka u weyn ooga qayb qaatay qabanqaabadiisa hadlaan.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Anigu waxaan tegay wadankii 2012, waxaan tegay magaalada Jigjiga. Wadanka waxaan kaloo iiga horeysay oo aan tegay magaalada Jigjiga 1996, 1996. Meesha labada meeloodna aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u kala bedelnaayeen. Marka horeeto waxaan rabaa inaan iraahdo congratulation Maxamed Cumar, madaxweynaha Kililka Shanaad. Siyaasaddu way isbedeshaa, marba waxay u baxdaa dhinac sida hawadu ay u socoto. Marka rag baa Ilaahay siiyaa fursadda inay ka faa'iidaystaan. Waddankayga maanta ilaa maalintii ay adduunkuba uu jiray, qaar baa ilaa hadda Nebi Aadan iyo Nebi iyo Xaawo siday ahaayeen ku nool. Ragga ku guulaystay oo arrintaas qabtay oo dadkooda bannaanka ka soo dhigay waxbarashadii iyo isbitaaladii iyo daawadii iyo dhakhtarkii iyo ardaydii iyo wax walba u sameeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta meeshay gaareenna Ilaahay baa gaarsiiyey, fadli Ilaahay waay, qofna kama baryayaan. Waxay wanaag sameeyeenna indhaha dadku way u jeedaan. Wax walba uu qabtay Cabdi inta la shaqayso iyagoo tiim yar oo wiilal dhalinyaro ah. Meeshana waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo fahan. Siyaasaddu ma aha caaw iyo berri siyaasi baan ahay, hal mowqif baan leeyahay, ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay fahan, inaad fahansan tahay. Iyagaa fahmay meesha, iyagaa wax u qabtay, iyagaa biyihii u furay, iyagaa noloshii tusiya dadkooda. Waxaa loo baahan yahay kuwaas in garab la siiyo bas, maaha in jilbaha la qabto oo lugaha loo dhigo dhulka. 200 oo sanaa waddankayga loo soo dagaalamaya, dagaalna wax waa lagu gaari waaye. Aniga haddaan Faadumo Shaafici ahay, weligay dagaal ma siboodin, been ma sheegaayo, ilaa haddana sidii baan ka ahay. Oo la dagaaltama ma jecli, wax dagaalamana ma rabo. Hase ahaatee wiilashanada waxay qabsadeen waddankoodii ay joogeen, ay ku dhasheen, ayay fahmeen siyaasaddiisii. Markay fahmeenna kor bay u qaadeen dadkiisii iyo shacabkiisii, waxbay uga qabteen. Ninkii aan u quuraynin taas asagay dhibaysaa. Geelanagii baadiyaha joogay oo 10 maalmood lala safri jiray baa maanta hortiisa biyihii u yaallaan u cabbayaa. Baadiyahanagii salkiisii baan waxaan ku arkay dadkanagii oo loo qaybinayo ambalaaskii. 30 ambalaas baa la siiyey oo 32 ahayd oo gobol kasta loo tiriyey. Raggii hore oo la siiyey ambalaasyada oo la siinayo abaalgud, raggii xafdiyey ambalaaskii la siiyey.
Waxaan gaarsiinayaa shacbiga Kililka Shanaad jooga oo dhan inay Cabdi iyo dowladdiisa wax la qabtaan, dibaddana ayna waxba ka sugin. Dibadda waxaa ka yimaada kharaab foqal kharaab. Anaa runta idiin sheegaya. Anigoo Faadumo Shaafici maanta haddaan tago halkaas ma fahmaayo, wax aan ka qabsadana ma fahmaayo, siyaasaddana ma fahmaayo. Idinka dalkiina jooga, idinkaana fahmaya. Ninka idin hortaagan oo hoggaanka idin haya maanta garabkiisa gala oo guulaysta, gacantiinana kor Allah u qaado.
Malaynayaa waxay weliba ayna tustay dhiirigelin in aan maaragtay aan ku dhiirano inaan xukuumadda maanta jirta aan taageerno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ballantaa la oofiyo. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan presentation yar aan idiin soo jeediyo anigoo ah Faysal Ibraahim oo ku saabsan bal waxa dowladda deegaanka Soomaalida u qabsoomay 20kii sano ee u dambeeyey dowladda deegaanka u qabsoomay, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, infrastructure-ka, adi wixii maaragtay basic infrastructure-ka ah ay bini'aadanku u baahan yihiin. Marka laga soo bilaabo taariikhda 1991 ilaa iyo 2012, in policy ay dowladdu samayso dadkii heer miyiga ahaa in dad xirfadlayaal loo tababaro oo miyigii la jooga oo la degan oo heer miyiga ah, dadka fasalka sideedaad dhammaysta in loo tababaro ilaa fasalka 10aad oy xaggaa markaa ka shaqeeyaan oy xoolihii iyo dadkiiba daaweeyaan. Sawirkan aad arkaysaan waa dad ka mida dadka qurbaha ka tegey oo deegaankoodii ka samaystay maalgelin si ay u samaystaan. Sharmaarke Yuusuf Nuur oo u hadla jaaliyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya, mudane marwooyin ba dadkiina caawa halkan soo qayb galay xafladdan caawa. Run ahaantii waxqabadka muuqda lagu soo bandhigay aynu halkan wada joogno. Magacaygu waa Sharmarka Yuusuf Nuuriyey, anigoo ku hadlaya magaca jaalada Somaliland ee dalka Australia. Run ahaantii farxad bay ii tahay inaan caawa indhahayga aan ka markhaati kaco, anoo runtii horeba ula socday oo ogaa horumarka iyo wax runtii ka socda maamulka ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana run ahaantii wax xaqiiqda laga sheego oo aan la xaqiiri karin wadajirka iyo maxaan ku dhahdaa horumar ka socda deegaamada Soomaalida Itoobiya. Waxaan run ahaantiina ay taas tahay wax lagu mahadiyo amaba aad loogu farxo. Ilaah baa runtii mahadle, laakiin wax salaan iyo bogaadimo mudan waxa weeye madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo aan leeyahay hambalyo.
Markaad qof aad kala duwan tihiin aad la dagaalayso, kala diina, kala dana, kala dhaqana, kala ujeeddo ah, kala horumar ah, markaas macnuu leeyahay. Waxaad u dhimanaysa waad og tahay. Markaad hooyadaa rarayso, ood walaasha ceelka inay ka cabto aad u diidayso, ood walaalka iskuulka ka saarayso, oo qofkii kale inuu dhakhtar yimaado aad u diidan tahay, oo gacantaada midigta gacantaada bidixdaa mindi ku dhufato, dee ra'yi iyo caqli ma ah. Isbeddelku waa jiritaanka iyo horumarka ummadda. Haddaad maantoo dhan ganacsi ku jirto oo doolar ka samayn weyda, waa inaad fadhiisato tiraa waa inaan wax ka beddelaa. OLF ama ururkan u balayda hadday intay baxeen yidhahdeen waxbaan samaynaynaa, waxbaan xoraynaynaa, yay ka xoraynayaan, yay u xoraynayaan, yay dilayaan, yay daynayaan? Waa wiil iyo aabbihii, wiil iyo adeerkii. Maxaan xoraynaynaa, yaan ka xoroobaynaa? Waxaan u baahnay inaan ka xorowno gaajo, jaahilnimo, shaqo la'aan, horumar la'aan, cunto la'aan, wadda la'aan, eerboor la'aan. Yaan u baahnay inaan ka xorowno. Sideen uga xorownaya? Nabadgelyo. Shaqsigu markuu nabadgelyo helo wuu shaqaysan, markuu shaqaysto waxbuu baran, markuu wax barto waxbuu soo saari, markuu wax soo saaro isku fillaan buu iman. Qofkii bini'aadanka xasilooni buu u baahan yahay. Xasiloonidaa dowladda haysa, ummadda Soomaaliyeed haysa. Waa in inagoon dan gooniya lahayn aynu runta ka hadalno oon u danqanno wadnaheenna iyo jidhkeenna iyo qalbigeenna, ummaddeenna inaan u danqanno. Dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee kilalka maamul fiican baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Koobka kafeegaad cabta nabadgelyaad ku cabbi, waddada nabadgelya ku mari, laamiyaa ka jira, biyaa ka jira, beeraa ka jira. Ummadeenna jaahilnimo iyo gaajo aynu ka saarno. Si aan uga saarno nabadgelyada aynu ku dagaalno. Wax alla wixii xoog wax ku raadina, wax kala aqoonina aynu ka mid ahaano, dadkeenna aynu ka badbaadino rafaadka iyo cudurka iyo gaajada ay ku jiraan.
Deegaankeena major infrastructure ka jira waxa weeyaan xagga isgaarsiinta.
Runtii markii barnaamijka Etoobiya laga hadlahaya ama Soomaalida la jirta, Etoobiya labay ahayd, Itoobiyadii shalay iyo Itoobiyada maanta weeye. Itoobiyadii shalay waxay ahayd Etoobiya aan u danaynayn dalka gobolka Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida oo la jirtay. Runtii waxaa la odhan karaa waxayna u isticmaali jirtay dhulkaas boqortooyadii Xayle Salaase iyo kacaankii ka dambeeyey oo golihii degriga Mingista Xaylo Maryam markii ciidamadu la wareegeen. Waxaa la odhan karaa battle force waxa la yidhaahda bay u isticmaali jireen dhulka Soomaalidu degan tahay. Uguma talageli jirin inay qowmiyaad muxuu ah Afrikaana ama bahwadaag la yahay ama dhulka dhexeeyo sideed ama lasoo kobciyo ama lasoo koriyo. Nasiib wanaag, waxaa ayana mudnaan leh in looga mahadceliyana leh Soomaalidii markaas ka faa'iidaysatay fursaddaas oo gacanta ku qabatay lana qaadatay nidaamkaas xaqiijinta ah oo in la yidhaahdo qowmiyadda Soomaalida iyo dhulka Soomaalida, taas oo caddaysay inaannu leenahay dhulka kan, qowmiyaddaasna aanu nahay. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waa burburtay, dhib baa ka jirtay, waa isku xiran yahay, waa isku qoysas dadka Soomaaliyeed. Dhibtu waa soo gaaraysay halka kan. Itoobiyadu uma carbisanayn nidaamkan in si deg dega loo qaato, haddana dadkii Soomaalida ahaa oo gacanta ku qabtay ay hirgeliyaan arrinta tan. Maxaa yeelay dadka u ilbaxa ahaa ama Soomaalida u taagnaa waxay ahaayeen dadkii Dergiga la soo shaqayn jiray, dadkii boqortooyada la soo shaqayn jiray. Waxaa ku soo biirtay in yar oo ah Shaqaalihii ama aqoon-yahankii la soo shaqeeyey Soomaaliya oo ka soo dhex noqday, ayagoo burburkii Soomaaliya iyo itifaaqaas eegahaya, haddana waxaa gaaray meeshii inay saldhigi weydo, laakiin nidaamkii uu soo jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa arrintan hadda keentay oo horumarkan keentay, generationkaas hore yaa laga takhallusay. Waxaa ka takhallusay oo gacanta ku dhigay juunyarkii iskuul, waa mahadsantihiin, juunyarkii iskuulaadka ku soo jiray oo 20-ka sano la soo korahayay nidaamkan. Marka ay kaa iska baneeyeenna, waxqabadkan idiin muuqda bay qabteen. Halyeyga iconka Africa oo ah Nelson Mandela, 27 sano ka bacdi markuu jeel ka soo baxay, wuxuu hor istaagay dadkii South Africa. Wuxuu yidhi: "Dadka reer South Africow, waxaad dantiinna ku gaari kartaan inaad la shaqaysaan nin aad aragtaan inaad necab tihiin si aad dantiinna ku gaadhaan. War haddaadan shaqayn oo aadan la shaqaynin ninka gacanta wax ugu jiraan, ma helaysid waxa aad rabtid, saasaad ku baaba'aysaa." Waxaan leeyahay aan la shaqayno, aan hormarno, hayaanka lagu jiro aanu ku taageero nimankaas gacanta maanta ku hayo waxa la taaban karo gacanta ku dhigay.
Carwo haddaad ku leedahay, cimrigaagu kugu simo, calafkaaga lama cuno. Waxa caadil kuu qoray, carwo haddaad ku leedahay, cimrigaagu kugu simo, calafkaaga lama cuno. Calankaa lidiin suray, cambaha idin baxay, hidini weeye, waa inaan la caasin. Calan baa lidiin suray, cambaha idin baxay, hidini weeye, waa inaan la caasin. Meeshii cadaabnay looga kala tegay, meeshii cadaabnay meesha looga kala tegay. Ciiltire markuu yimid, cosab baa ka soo baxay, carradii Jigjiga dayaxa baryaare u fiirsada. Jigjiga carradii Jigjiga dayaxa baryaare u fiirsada. Carradii Jigjiga dayaxa carradii. Calan baa lidiin suray, cambaha idin baxay, hidini weeye, waa inaan la caasin. Meeshii cadaabnay meesha looga kala tegay. Ciiltire markuu yimid, cosab baa ka soo baxay, carradii Jigjiga dayaxa baryaare u fiirsada.